Qaalon casabi inta badan ay ku tilmaamaan. Inta badan afka qalaad waxaa lagu dhahaa bakteeriyada caloosha oo H pylori. Isku soo duub, gaaskaas noocyada badan aan rabaa maanta dhowrka qodob ee ugu muhiimsan inaan ka soo qabto. Heerka maanta uu marayo iyo waxa lagu ciribtiri karo gaaska. Qodobka koowaad, gaaska wuxuu ku dhacaa, sidaan wada ognahay, caloosha. Wuxuu sababaa labolabo, bagga inuu ku xanuuno. Wuxuu sababaa inay gacmaha iyo lugaha ku huraan. Wuxuu sababaa in calooshii iyo mindhiciradii xanuun aa ka dareento. Wuxuu kaloo sababaa oodin iyo koolbo, feeraha inay isku kaa taagto, garabka hoostiisoo kale nabar inuu isku kaa taago. Sidoo kale H pyloriga caloosha bakteeriyada ku dhacdana inta badan waxaa laga dhaxlaa qofkii asoo cunto cunay inuu ku seexdo. Isku soo duub marka, gaas nuucuu raba ha ahaado, gaas nuucuu rabana ha ku haayo, gaaska sidiisaba waxaa lagu cirib tiraa idaa tacashaa tamashaa, qofka markuu wax cuno inuu socdo. Hadda waxaa la maraa 2024-ka la maraa. Adduunku wuxuu maraa in tubo gudaha la geliyo oo la dhaho gaaska iyo bakteeriyada caloosha lagaaga soo dhaqaa oo lagaaga soo nadiifinaa, in tubo gudaha la geliyo, endoscopy la leeyahay oo lagu baaro heerka ay maraysa bakteeriyada calooshaada iyo gaaska gudaha. Isku soo duub, dhammaan haddii dadka maanta ani igu xiran, dadka ani i yaqaano, dadka ani maqalkayga muuqaalkayga uu soo gaaray, gaaska aa la dhiban tahay, baaritaano fara badanna aa samaysay, xanuunkaas gaaskana oo ku haayo, fadlanna soo booqo YouTube channelkana, subscribe noo dheh, nambarkeena profile-kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aada umahadsan tahay.